Khudbaddii Muuse Biixi ee salalnayd, wareersanayd, habowsanayd, khudbaddii ra'iisul wasaaraha iyo tusaalayntii Maxamed Abiib iyo Deni Daandhagax ayay ku saabsan tahay Puntland. Mawduuceennu maanta waa miskiinkii Alle khaaduunka noolaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ilmo Turaabow, soo dhowaada. Intaasaynu dul maraynaa. Khudbaddii ra'iisul wasaaraha aan ku horayno. Aad iyo aad baan u jeclaaday, Xamsow, khudbaddaadii aad baan u jeclaaday. Haddii in yar aan fasilo, waxaa kaa muuqatay xanaaq kuu qarsoonaa baa kaa muuqatay, laakiin si guud waan u jeclaaday waanadaadii iyo waxsheegaagii. Reerku waa doqon, way naga hadhay. Khudbaddii ran baad u soo gudbisay. Haddaba saynu u kala saaraa Soomaalidan idaawo doontow ceebta iyo dhaliishaa Xamse ku sheegay Puntland madaxdoodu way qabtaa, walow ay fiican yihiin oy dhaamaan waxaan gobol lagu sheegay, gobolaynta lagu sheegay ta ugu fiican ay tahayba. Haddaba saynu fiicnideenna sida ay u fiican tahay saynu u ilaashanaa Puntland? Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, doqon iyo firiid iyo inta udhaxaysa, mu'min iyo munaafaq iyo inta u dhaxaysa, Puntland iyo baabaha. Adeero, bahasha runta ka sheegno. Puntland, Soomaali waa Puntland iyo baabaha. Markhaatiga cadna, meel nabadi ka jirta maanta oo aynan Shabaab joogin oo Soomaali diid ahayn oo dimuqraadiya lagu doorto oo shacabku wax doortaan, okay, waa Puntland. Miyaan dafiraynaa? Kii dafirayo aday ku taallaa. Haddaba wanaaggaas ay ku fiican tahay Puntland, ay kaga fiican tahay gobolladan shanta la sheego iyo Somalilantan dhisan, waa inaan u qiraa. Xamsow, waa inaan u qiraa. Haddaba guuldaraa Ilaahay kor saaray nin la yidhaahaa Saciid Deni ayaa ka taliya. Reerkanna waxay ku heshiiyeen, ama la ii sheegay, Majeerteen la leeyahay dhaqanka bisadday leeyihiin, bisadda ayay leeyihiin. Haddaad 50 bisadoo gurigaaga hor taalla aad cad hiliba u duurto, ka ugu taagta daran hadduu qabsado way uga hadhayaan. Waa sharci cajiiba. Puntland, Majeerteen iyo horta bisadda maxaa ka dhexeeya? Marka sharcigan bisadda ayaa ina kharibaya. Sharcigan bisadana ma dhaafaan Majeerteenku ama Puntland. Siciid Deni sharcigan baa difaacaya, sharciga bisaddaa difaacaya, waa inagu raagay. Haddaba xumaanta Puntland ee Siciid Deni uu u soo jiiday iyo xukunka iyagu haddaynan ku dhajirin meesha oyna mid iyay ku jirin, inta kale waa rabash. Ciladdaa way leeyihiin, laakiin waa dimuqraadi, waa dowlad dhaba, inta kale waa maafiya. Sidaas may nagu wada jirtaa. Waxaan ku raacsanahay marka Puntland dhibka ku haysta, Xamsow, dhibka ku haysta adiga wuu fara badan yahay, laakiin waxaa ka mid a Puntland waxay aragtaa Puntland, shacabka Puntland, isamada Puntland eed wax u sheegayso eenu jecelnahay saad wax u sheegtay inaad ka sii badiso, isamadaas iyo caaqilka Puntland iyo carankooda iyo inta u dhaxaysa waxay arkaan ciladan Muqdisho taalla, ciladan Xasan Sheekh haysata ayaa arkaan, annaguna la aragnaa kuna raacsannahay. Adiga marka waxaanu kuu sharciyeynay inaad wakhtigaa ku dhammaysatay yesmaan, waanu ku ogolnahay. Bal in laga gudbo jaranjartan ishaysiga ee ra'iisul wasaarayaasha, adi sharcigaas waan ku siinay.
Laakiin sharciga meelaha naanku siino sida Sool iyo Sanaag inaad sida aad ula dhaqanto adiyo madaxweynahaaga ma ogolin. Laakiin wax kasta oo yasmaan aad u noqoto Xasan Sheekh waan ogolnahay. Haddaba Xasan Sheekh qolada keliya ee aragta mushkiladiisa 100% aragta mushkiladiisa, dowladnimadiisa, corruptionkiisa, xishood la-aantiisa, gobolka keliya si kaleera u arka waa Puntland. Haddaba kuwaad ku dacwootay waxay u sheegaysay waxaanu ku raacsannahay oonu la ogolnahay xukun xumada Xasan Sheekh. Dowlad maaraabo wuxuu rabaa xero qandaraas, shirkad buu rabaa. Puntlandna dowlad bay rabtaa, dowlad ay u talisay rabtaa, dowlad ay balyar aamusto oo nool bay rabtaa. Corruption ma rabto, nin jeclaysi ma rabto, oo sidaa Xasan Sheekh u rabo oo kale ah. Haddaba Xamsow, cilladan sidaynu aynu u helnaa dhiraandhiris dowlad xumada ka taagan Muqdisho iyo doqonnimada maanta ka taagan Puntland, saynu xal aynu u helnaa? Xalku waxaa weeyaan, reer Puntland waxaan leenahay, ilma adeerayaal, sharcigan bisadda iska beddela. Oo hadduu nin kusoo hagaago sharcigan naasnuujinaya, sharcigan bisadda ee ruuxu markuu kursiga qabsado inuu dhammaysto waqtiisi aan laga qaadaynin, ilma adeerayaal, Puntlanday wada fadhiista oo bedela. Golaha shacabka, baarlamanka, oday dhaqameedka, culimada, hablaha, dhallinyarada, qurbajoogta reer Puntland waxaan ka codsanaynaa sharcigan bisadda naga bedela. Sharcigan bisadda idinkana aakhiruu idiin diri, annagana dowlad la'aan buuna dhigaya. Puntlandow, wada fadhiista oo sharcigan doqonka aan danqanaynin ee Deni oo kale ee dowladdii Farmaajo burburiyey, tanna iminka burburinaya, waxaa sharcigaasi waa sharciga bisadda. Inaan ninka meesha aydan ka qaadayn oon laga tuuraynin, sharcigan baa ku dhegan bisadda, tuura cadka sharcigaa ka saara sharciga Puntland. Ilmaada reer, sharcigaa marka la bedelo, okay, waxaynu helaynaa dowlad xaqiiqo ah iyo hogaamiye xaqiiqo ah oo bara gobollada iyo federaalka dimuqraadinimada, isagana lala xisaabtami karo. Puntland waxaan ka codsannaa middaas. Waxaa kaloo ku daraynaa, warba intaad sharciga bedelaysaan, daynkan iyo jaaniskan Soomaali u furan ee lacagtii laga cafinayo, ilmaha reyaal, xal u hela, xal u helo oo Xamse dowladdiisan, ilma adeerayaal, siduu fadhiidu yahay, siduu marxuun u yahay, marxuun la ahaada. Balseynu uga gudubno ra'iisul wasaare iyo madaxweyne isu dhigay oo ilma adeerayaal, dhaliisha iyo calaaqaadkan aad u jarteen Xamso cillad kaluu keensanaya. Waxaa idinku fogaatay cilladan Xasan Sheekh, walow tanba laydinku xamanayo ood Xamse diidantihiin, laakiin waxaan dareemayaa iskuma raacsanin taas, laakiin waxaad isku raacsan tihiin Xasan Sheekh cilladiisa. Ilma adeerayaal reer Maxamuud Salamaanow, ilma adeerayaal, wayna danqi, xaqna ma aha. Dagaal baad ku jirtaan, uma baahnidin dowladdii federaalka oo haddana dagaal ila gasha. Wax kasta waa suurtagal. Uma baahnidin Shabaab oo ladiin soo raro. Waxaynu u baahannahay maanta wax iskeen garab taaga, wax iskeen garab taaga oo Sool iyo Sanaag micinu noqda. Ilmaadra, dagaal baa idinku furan, xabad baa idinku socota, nacaybshaa idinku socda. Okay, nacaybshahaana waana dhibaya. Waxaan rabnaa Soomaali inay u hiiliso Puntland, u hiiliso Sool iyo Sanaag. Laakiin haddaad dayn weydaan inaad ra'iisul wasaaraha ka cabaadisaan oo diidaan oo la shaqayn weydaan oo tidhaahaan ma soo gelaysid Puntland ra'iisul wasaarihii, weji kalaa furmaya, nacaybsho kale iyo wax kale oo jiro oo taariikhdaa furmaya, meesha oo waxba aydaan noo ogolayn baa furmaya. Okay, kabtii iyo laxdii baa isqabsan. Marka kab iyo lax baan kala bixiyaa mise Sool iyo Sanaag baynu difaacnaa? Reer Puntlandow, uma baahnidin cadaawad. Waxaad u baahan tihiin inaad u dhibrisaan dowladda Xasan Sheekh, ra'iisul wasaarihiisa. Ilma adeerayaal, siday Jaamacadda Cagaaran u ogoshahay marxuun, okay, miskiin, okay, yesman.
War ilmaadeerayaal, danta dowladnimada Soomaalida ku jirtaa yes man nala qaata, oo ilmaadeerayaal nimanka kumada la qaata yes manka. Okay, oo Xasan Sheekh si macnasan walaalnimo ah ula shaqeeya oo toosiya. Haddaad dudaan ood xanaaqdaan ood goysaan, dee meeshii wuu sii iibsan. Markuu iibsadana Puntland buu haddana dib u iibsan doonaa. War ilmaadeerayaal, meeshan aad calaaqaadka u goyseen dowladda ha u goynine, bal waxoogaa mugaamalo iyo sasabaad kula dhaqma. Labadaas baan ku daynayaa, labadaa talo ayaan ku daynayaa. Xamsow, khudbadaadii qayb baa laga xanaaqay. Waxaa iska dhigtay janankan wareersan Muuse Biixi ee ku soo duulay dhul Soomaaliyeed oo qabiil ugu soo duulay, habowsan, baabi'iyey Laascaanood iyo masaakiintaa la baabi'iyey, inaad isgarab dhigto kuguma raacsan. Carruurtaydu hadday isdagaalaan, hanuudhiga sidaa aad u dhigtay, dabcan Boorame iyo Hargeysa prime minister u tahay, horta maku ogol yahay? Kow. Okay, horta Laascaanood way ku ogoshahay, way ku rabtaa. Adoo xumeeyey oona gurman ayay leedahay Xamar iyo Xasan iyo Xamsa noo taliya oo nu ku doofayaynaa. Muuse Biixi masanku kaa haystaa? Hargeysa masankay kaa haysataa mise ku rabtaa? Haddaba haddii sidii aad u dhigtay, Xamsow, aad ra-iisul wasaare u tahay Hargeysa oy carruurtaadii wada yihiin, walaalow, carruurtaydu aan dhalay hadday isdiriraan, midkii gardaran inaan yac idhaaho yaa laga maarmaana. Haddaba carruurtii aad iyo magaalooyinkii aadan wasaare aad u ahayd, tii gardarayd, okay, ma u hiilisay oo ma ka qabtay gardarrada? Tii laga gardaraa ma u hiilisay oo dhaawaceedii ma dhayday, ma difaacday? Laba wiiloo dhalay hadday isdiriraan, midka taagta yar ee la dilayo ayaan u hiilin. Cantay cunto isku qabsadaan oo kii xoogga badnaa cuntadii ka qaatay, waan uga ridi. Okay, hadduu dhaawacay waan dhaawac, maxaan ku dhahaa, waan daweyn. Ma samaysay? Waabaan kuu raacsanahay, waa runta, Hargeysa adaa ra-iisul wasaare ka ah, Xamsow. Okay, nimankaa tolkeena weliba adiga si gaara inaad u dhaqaalayso Hargeysa ayaa laga maarmaana. Geedkii doqoma waayaa ku yaalla. Waan kugu raacsanahay oo sidaa sharaftale u hadashay waa run, laakiin Hargeysa taliska ka taliyaa si sharaf a may noo hayaan? Wax sharafa may noo hayaan? Soomaali jacayl may noo hayaan? Okay, haddaba waxaa laga maarmaana sidaa markay tahay inaad xaqa u hiiliso. Xamsow, dadka badankiisa khudbada dhegaystay waxay loo arkaa in aadan ogolayn oodan rabinba oo inay noqoto state gaara Sool iyo Sanaag iyo Cayn, inaad Muuse Bixi aada uga daran tahay bay u arkaan, baa loo arkayaa. Markaas xaqeeda sii, halkaa ha ku raacin Xasan Sheekh, halkaa xaqeeda sii oo ictiraafka u dedeji, Xamsow. Inta kale yes man iska haw. Okay, khudbadii Xamsena halkaasaan ku dhaafaya. Waxaan u soo noqon khudbaddii la sugayey ee janankan habowsan, janankan salalan, salalka qaba. Hadalkiisii baan kasoo duubay, sawirka kasoo qaaday. Wax badan oo laga filayey Muuse Biixi maanta inuu ka hadlo dhibka cusub ee taagan ee Boorame ka socda inuu ka hadlaan sugaynay, Laascaanood xalkeeda inuu keenaan sugaynay, okay, Garxajiskan ulaha wata inuu ka hadlaan sugaynay, okay, xal kale oo uu yidhaaho warwaji cusub bay u baahan tahay baashiye, baashi xilka waan wareejinay soo diyaarsadaan sugaynay. Odayaal dhaqameedka iyo siyaasiyiintii mucaaradka inuu yidhaaho war mushkiladdu waa aniga ee bal xal si idinku si aydaan idiin galaafan meesha waan banaynayaa ayaan sugaynay. Kalcaada Puntland oon looga baahnayn oo booskaa maanta aan jirin ayuu ka hadlay. Puntland buu u hanjabay, Deni Daandhagax buu u hanjabay. Muusow, inaad nin xanuunsan tahay adigaa isku markhaati furay, nin waraarsan inaad tahay adaa isku markhaati furay. Maxay ahayd magacii ree hebelow? Muuse waka suldaankiini wakaa soo ma ahayn? Maahmaahduba waxaan malayn kanay ku baxday, ninkanay ku baxday.
Nabad shacabkaa Soomaaliyeed inuuna isbaabi'inin ee waqooyi degan, inuuna isbaabi'inin. Boorame meeshii Laascaanodu way burburtay. Boorame inayna burburmin, Hargeysa inayna burburmin. Okay, meeshii la odhan jiray Garxajiska mayuudigana, intaasoo dhani intay burburmi lahayd, walaalow iska tag, walaalow iska tag. Meeshan ummaddu way heshiin haddii aad ka tagto. Muusow, arrinta Boorame way ka xumaanaysaa. Arrinta reerku way dulqaad badan yihiin. Dad badanoo waxaan arkaya xadgudbaya reer Boorame. Nabadda iyo ilbaxnimada iyo qalinka iyo deganaanshaha iyo beeraleynimadu markay iyo Soomaali jacayl markay isku tagaan, Boorame waxaa lagu xaman baa lagu xaman. Adeerow, ninka dulqaadka badan, ninka beeralayda ah waa dulqaad badan yahay. Okay, laakiin markuu xanaaqo dhayal uma qaboobayo. Geelayda durbay xanaaqo, durbay soo degi. Qofka beeralaydii hadduu xanaaqo, nimanka la yidhaaha Laascaanoodii Dhulbaanta waa geeley. Geelaydu si easy u xanaaqdaa, si easyana way ku dantaa. Laakiin qofka beeralayda ah hadduu xanaaqo ma damo. Okay, xamashada aad xamanaysaanna waxaa lay fuli xantii ma ogo. Reer Boorame hadday qoriga qaataan, Samaroon hadday qoriga qaadato, waxaa baaba baa dhacaya. Waana beeraley oo geelu iska qaxaya, waa beeraley. Adeerow, reerkii Habar Awal ahaa iyo reerkii reer Boorame waa beeraley. Adeerow, sida Oromada ayay manjada isku jarayaan. War han badbaadino, Ilahay wax badbaadiye, han badbaadino. Muusow meesha dhaaf, Muusow meeshan dhaaf. Shacabka Soomaaliyeed si intaa ka badan ma qaadi karo, meesha dhaaf. Odayaashii talin jiray ee reer waqooyiyow, warma adeeryaal, bal qoriga joojiya, xanaaqa joojiya. Okay, ka wada hadla oo Muuse kala hadla keliya. Okay, Sool iyo Sanaag baa laga hadli oo odayaal dhaqameed baa ka yimid koonfur, iska ilooba. Adeero, halkaa ma taagno. Muuse meeshan inuu dhaafo ayaa kow ah. Odayaal dhaqameedka iyo culimada reer waqooyiyow iyo hablaha iyo siyaasiyiinta mucaaradkow, Muuse meeshan ha dhaafo. Markuu dhaafo, Soomaali wiilkan dhimanaya waa wadahadal baa la geli karaa, waa la degi karaa, wakti doona nagu qaatee nabad baa la gaaraya. Intuu Muuse meeshan jooga nabad lama gaarayo. Muuse intaan ma ku daayaa? Waxaan la hadlayaa ninkan Maxamed Abiib, halyeygaa Soomaaliyeed, wiilkaa Soomaaliyeed. Shalan soo geliyey Facebooka, aan dhegaystay hadalladu ku hadla wada runta. Maxamed Abiibow, iscasil. Nin kasta baashani way socotaa. War nin kastaoo wax garanaya, nin kastaoo caaqila, caranow iska dhex fadhi meesha. Baarlamanka iyo xildhibaanada Somaliland ku sheega SNM markii horey ahayd bayna fadhidaan xaaraan meel qabiil. War nin kastoo haddaynaan dowlad noqonayn, nin kastoo baarlamanka iyo xildhibaan qabiilkaaga fadhi, qabiilkaaga ugaaskaaga madaxweyne ku ah, xildhibaanka ahaw ugaaskaaga iyo meeshiisa qabiilkaaga. War qabiil kale wuxuu soo xaadxaadhay inaad dabadhoon u ahaato wax xaaraan. Maxamed Abibow, adigoo saa fariid u ah inaad SNM aad gasho golaheedaaba xaaraan ahayd, xaaraan ahayd. SNM oo qabiila oo carruurta ugu dhigta inaad dabadhillif dowladdii Siyaad Barre u ahayd, inaad meeshaa ka noqoto xildhibaan baaba xaaraan ahayd. Hadda lafteeda, okay, sargaalkan wareersan ee xiiqsan yuuna ku diline. Inaadeerow, wiil Soomaaliyeed baa tahay, codkaaga waan jeclahay. Futureka waxaa laga yaabaa Soomaaliya inaad madaxweyne ka noqoto, Muqdisho iyo Hargeysa. Inaadeerow, meesha ka baxa, iskaga baxa. War nin kastoo damiir lahow, iskaga baxa. Nin kastoo xildhibaana, way tani way duntay, meel xun bay isku socotaa. Xildhibaanada xitaa ree Sheekh Saxaaqa, qofka caaqilahe caqli lahow, meeshan meel xun bay ku socotaaye intayna Boorama dumin, okay, iskaga baxa, iscasil. Haddii half of Xildhibaanada SNM ay iscasilaan oo way arkaan baashu meeshay ku socoteen, waxaa laga yaabaa dilku inuu yaraado. Xildhibaan kasta oo caaqilow, iscasil, ka bax meesha. Xildhibaan kasta, ama reer Sheekh Isxaaqaaw ama qabiilada kale ahaw, iscasil baad leeyahay. Maxamed Abiib intaas iyo saaxiibadii baan ku daynayaa. Carankow iyo kii xiiqsanaayow iyo kii habaaraa ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam caayi jire, Ilaahay caayi jirayow, Hargeysa waxaan u malay inay rogman doontee, iska fadhi meesha. Ilaahow noo badbaadi magaalada. Intaana waxaan ku daynayaa Maxamed Abiib. Waxaan u soo noqonayaa Garxajis. Si kasta waxaa ku sheegay, Garxajisow, ma idinka daalayo. Garxajisow, horena waa idinku sheegay in badan, mise Ciidagala waa idin raaciyaa iyo Habar Yunis. War caaqilka gaar ahaan Burcoy, Burcooy, waa maalintaadii. Garxajisow, waa maalintiinnii. Mudaharaadka ay Boorama samayn waxaa ka fiican in aad samaysaan. Maxaynu Laascaanood iyo Boorami iyo taayirada u gubaynaa? Sheekadu inay Hargeysa ka bilaabantaa fiican, Hargeysa bartankeeda. Qoyska samayn karana waa Garxajis. Saas miyaa? Habraha ma kala aqaane. Garxajisow, meeshan geesaha naga daa. Hargeysa waa in mudaharaadku ka bilowdo oo calanka barakaysan laga taago. Burco waa in laga taago. Adeerow Bashariifow, Garxajisow, doqonkaa inagu badan idinkiiyo annagaba, laakiin Soomaali jacaylka inagu badan, abwaanka inagu badan, waxgaradka inagu badan. Garxajisow, ilmaadarayaal, gartan qaata oo Hargeysa mudaharaad 7 days oo joogto ah. Musabixi wuu cararayaaye, qabta. Markaa Gadabuursiga waan badbaadinaynaa, wiilasha Gooja Cadde ee ku dhiman waan badbaadinaynaa. Haddii aad taa samayn weydaan, Garxajisow, joojiya. Kana jecli, kana jecli inaad dowladdii Muuse Biixina saraakiishiinnii iyo askartiinnii ay layso Dhulbahante iyo Gadabuursi, xaggana af macaana aadna wadaan diidnay. Garxajisow, Hargeysa ka bilaaba taayirka aad gubaysaan. Eriyaay, eriyaay, Muuse Biixi Hargeysa ka bilaaba oo Burco ka bilaaba. Burcay badbaadi Soomaali, Burcay u hiili Gadabuursi iyo Dhulbahante, Burcay u hiili Soomaali idilkeed. Wiil Soomaaliyeed oo dhimanaya, Garxajisow, waad badbaadin kartaa idinkoo Ilahay la kaashanaya. Intaan ma ku daayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.